Gabadh ballan u qaaday, ballantii way joogtahay, doorashadii waa laga baxay, meereysi kale ma jiro. Waayo haddii guurka la khafiifin waayo, waxa dhacaysa dhalinyarta lagu adkeeyo in ay isticmaalaan plan B wax la dhahdo. Meherkan qaaliga lagu dhawaaqo, horta nin Soomaaliya horta meher gabadh siiya maba jirtaba. Waxay maanta iskaabuladu ay ka doonayeen in uu qabto, maadaama Muuse Bixi uu qabtay doorasho isa saara, isaguna inuu qabtaaba ahayd guur isa saara. Tusaale ahaan, gabadha kula joogta aada qabto, haddaad maanta meherkeeda usoo kaash garayso oo waxa weeyaan aada u dhibto taada xalime waa taa, waxay moodaysaa in la furay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Xasan Aadan Cumar oo loo garan ogyahay Xasan Si Naxariisle. Xasan waxaanu ka wareysan doonaa hadal kasoo yeedhay Suldaan Siciid oo baraha bulshada aada loo qaadaa dhigay. Xasan, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, sida sharafta leh ee qaaliga ah ee aada igu soo dhaweysay stuudiyaha koobaad ee Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay Xasan. Haddii aynu waraysigeena gudagalno, xalay waxaa jirtay baraha bulshada hadal kasoo yeedhay Suldaan Siciid oo dee uu ku sheegay inuu guurka la qaaligaraynayo. Xasan, haddii seed u aragtaa?
Horta walaal, arrinkaa uu suldaanku sheegay, Suldaan Siciid, waxay abuureysaa khilaaf hor leh oo xagga arrimaha bulshada ambaba xagga guurka ambaba iskaabuladaba. Waayo saynu wada ogsoonnahayba, dhowaan waxaynu ka soo baxnay khilaaf oo dee doorashadii Ilaahay si nabada ayuu inugu qabsoontay. Haddana xalay toole waxa isqabsatay in khilaaf hor leh uu waxa weyan iskaabuladu kala dhex galo. Inta badan Somaliland waxaa la dhahdaa laba shay ayaa ragaadiyey ambaba qeyrkeed ka reebay. Midi waa muddo kororsiga lagu sameynayo doorashooyinka, midna waa tay dhalinyaradu ka cawdaanoo muddo kororsiga lagu sameynayo guurka. Tusaale ahaan oo kale, intii doorashadu ay socotay wax walba way istaageen. Qofkii ganacsi furanayay wuxuu yidhi doorashada kadib marka la qabto ayaan Sameynaya.
ayaan samaysanaya.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo iskaabula oo doonaysa inay guursato, maadaama guurkii uu muddo dheer uu waqti dhaaf ama muddo kororsi ku socday, waxay doonayeen markay doorashada kadib hablihii ay u ballan qaadeen. Somalilandna waxaa laga rajeynaya guurkii ugu badnaa inuu ka dhaco doorashada kadib. Xalay tole markuu hadalkani soo baxay suldaanka, suldaanka horta lagama filanaynin, waxaanay noqotay hadalkiisu inuu muddo kororsi uu ku sameeyo guurkii. Run ahaantii 100 halaad oo geela ayuu afkiisa ka sheegay. Horta hal afka way ka fududahay, laakiin 100-ka halaad waqti xaadirkan waxay marayaan 200,000 oo dollarka Maraykanka. Maanta waa ayuu ninka dhalinyarada ah ee doonaya awooddiisa inuu isticmaalo oo macaasi ka badbaado oo guur xalaala oo samaysto, $200,000 oo dollarka Maraykanka ah ma kari karo. Markaa run ahaantii Suldaan Siciid horta iskaabuladu waxay ku leedahay abaal aada iyo aada u weyn. Abaalkaasna isna wuu ogyahay oo waa abaal ay u galeen, halkan ka sheegi maayo, laakiin abaalkaasi sidii ay iskaabuladu ay ugu liseen uguma hambeen. Waxay maanta iskaabuladu ay ka doonayeen in uu qabto, maadaama Muuse Bixi uu qabtay doorasho isa saara, isaguna inuu qabtaaba ahayd guur isa saara.
Maxaad ka wadaa markaasi saar?
Macnaha isa saar waxaan ka wadaa guur wadareed, maadaama ay iskaabuladu isagaa horta og, halkan imika ka sheegi mayno. Abaalkii shalay tolo cusub usoo gudbisay iskaabulada uu leeyahay, ma garanaysaa, yaan arrin baa jirta ee arrintaa iga badbaadiya. Isba wuu ogyahay abaalka ay ku galeen iskaabuladu, laakiin iskaabuladu kama filana arrinkan, waayo arrinkan waxay ku noqonaysaa fartiina eeda bay ku noqonaysaa. Marka arrinkan ma sii dhexgelayo. Isagu wuu ogyahay iskaabuladu abaalkay ku leeyihiin. Maanta waxay ahayd maadaama dhalinyartu ay doonaysay in maxay tooley laisku soo dhaweeyo, Oo guurka la khafiifiyo waa sida welibana diintu ayna farayso, waa in la khafiifiya. Waayo haddii guurka la khafiifin waayo, waxa dhacaysa dhalinyarta lagu adkeeyo in ay isticmaalaan plan B wax la idhaahdo. Markaa macaasidii ayaa fara badanaysa. Markaa run ahaantii waxay ahayd hadalkaa inuu yidhaahdo may ahayn. Waxay ka filanayaan dhalinyarta iskaabuladuna. Iminka xalay toole hadalkiisaasi wuxuu sababay in guurkii lagu sameeyey wax la idhaha muddo kororsi. Arrinkaasina waa arrin hore iskaabulada uga cabanaysa.
Xasan, weligeedba hablaha waa loo geed fadhiisan jiray, 100 halaad iyo in ka badanba waa laga bixin jiray. Maanta maxaa isbedelay?
Horta waxaa isbedelay waqtigii horta waagaa lama joogo. Hadda xaalka ay dhalinyaradu ku sugan tahay waa la ogyahay, awoodooda waa la ogyahay, jeebkooda waa la ogyahay. Haddii maanta wax lagu adkeeyana, run ahaantii wax walba way isla sii adkaanaya. Maanta dadku baraha bulshada ku wada jiraan, halkaasaa laga wada haasaawayaa. Berigaa aad sheegayso walaal, habluhuna way yaraayeen, dirqina waa lagu heli jiray. Heer waxaa dhici jirtay geejiruhu hadduu inanta tallaabadeeda amba meela cagta dhigtay uu arko, inuu sanad dhan ku faani jiray, uu odhan jiray, maxay tole, inan baan arkay. Geejiro kasta oo u yimaada wuxuu odhan jiray, inan baan arkay. Marka horta berigaa habluhu aad bay u yaraayeen.
Laakiin iminka miyaanay sidii qaali u ahayn habluhu?
Habluhu horta mar walba qiimahooda lama dhimi karo oo waa qaali. Laakiin waxaan leenahay haddii wixii la adkeeyo walaal oo laga dhigo wax adag, dhalinyartu dhinac kaley u weexanaysa, waayo iyaduna dareen bay leedahay, isaguna dareen buu leeyahay dhalinyarta. Barihii bulshadana waa la wada joogaa. TikTokii baa layska helayaa, si fudud baa laysku heli karaa. Markaa waxay noqonaysaa in laga jeesto guurkii xalaasha ahaa oo plan B loo biiro oo magaranaysa. Ta kale, dhaqanka Soomaalida sideedaba weligeed baa horta la odhan jiray dee 100 halaad oo geela. Maanta waxaad arkaysaa mehero lagu dhawaaqi laleeyahay heblaayo 100 halaad baa lagu mehersaday. Ma arkaysid 100kii halaad oo socda oo laleeyahay inantaas heblaayo meherkeedii 100kii halaad waana kan soo wadnay, xeradii u ooda oo waa kan afkun baa laga sheegaa.
Xasan.
Weliba mid kalan kugu daro. Meherkan qaaliga lagu dhawaaqo, horta nin Soomaaliya horta meher gabarh siiya maba jirtaba haddii maanta aynu wareyso.
Idinkoo Xasan, idinkoo og inaydaan inan Soomaaliyeed inta dee rag bixiyaa way jiraan meherka, yeena dadka isku wada qaaday.
May, ma jirto. Haddii lasoo helo ma jirto taas.
Eeg hadda.
Anigu mid baan kuu sheegaya.
Horta dhegeyso, haddii lacalaaba haddii ay dhacdo inantii intaas oo geela ama in kasii badan, ama dee inta badan iminka dahab baa laysku meheriyaa, dahab fara badan lagu meheriyo, ninkaasi maba bixinayo meher. Sababta aad iminka qaylada uga dhigaysaan maxay tahay? Maba bixinaysaanba e maxaa uga qaylinaysaa?
Waxaan diidaynaa waxa weeyaan in arrinkaasi dad badan oo doonaya, welibana rag u badan oo doonaya hablo badan inay kaga baxaan ballanka, inay ku hoos dhuuntaan oo ay yidhaahdaan dee xaajiyo 200, 100 halaad cidna ma helayse, bal dib guurka noogu dhig. Markaa rag badan baa doorashada ka hor ballanqaad habloo sameeyey oo yidhi markii
Dee marka horeba haddaan waxba islahayn, muxuu gabadha ula goyn?
Mayda wuxuu doonayay wax yaroo dee fuduyo hawshiisa inuu si hoose u shugsado, laakiin arrinka suldaanku uu qarxiyey ayaa run ahaantii noqotay dee arrin weyn noqotay.
U shuuqsada maxaad ka wada calashaan hoos?
Macnaha dee qof walba wuxuu awoodayo. Dad baa laga yaabaa dee marka ay dee guurkooda waxoodaba wax yaroo dee ay meelaha kasoo farsamaysteen isku gegeeyeen inay dee ku habaystaan. Dee wax walba dee qof walba dee awoodiisa.
Laakiin waxaad ka dhawaajisay ragga qaarkood iyagoon dee hablo marka hore ballan u qaaday inay haddana marka horeba doonayay dee si ay u maraateeyaan iminka dee gabaad ka dhiganaya Muddo kororsi kale ay sameeyaan.
inay muddo kororsi ay sameeyaan.
Laakiin marka hore miyaanay qalad ahayn inan haddii aadan waxba u hayninba inaad ballan u qaado?
May, taas waa khalad. Laakiin haddii inantii dhegta lagu rido laydhaa 100 halaad ninkan haddaanu kugu meherinaynin kuu meherin mayno, dee arrinkaas iyaduna khalad kalaa. Tan kale meerkan waan kuu sheego, iminka dee waxa weeyaan waalid bay nalale soo ma? Gabadha maxay tooley ninka Soomaaliyeed Waa laba iyo saddex baa la heli karaa gabadh uu qabo meherkeeda si dadkana way wada joogaan. Maanta haddaynu dhalinyarta ku nahno, waa bal nin walba aabbaha hoos yaro weydiiya, waxaad tiraahdaa aabbo hooyo waxeedii ma siisay? Maybu odhanay. Hooyada haddii la warsala ayaa hooyo miyo adigu waxaaga ku sii waa may way la dhintaan ragga Soomaaliya.
Ma ogtahay inaad Aakhiro ku daldalan tahay deynta lagugu leeyahay.
Waa waxa weyn way Ku daldalantahay maaha ee
De waa isla halkii una hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay maba bixinaysaane. Ololuhu wuxuu ahaa baana garanay.
Horta waxa weeyaan anigu waxaan mar walba horta anigu ku talinaya in la khafiifiyo guurka mar walba. Oo waxa weeyaan dhalinyarta xitaa kii aan awoodi karayno walaal laga bixiyo oo la caawiyo. Laakiin haddii la kadeedo, anigu fariinta u dambeysa aan diraya waxa weeye waxa weeyaan maanta dhalinyartu way isku baahantay, lamana kala celin karo. Tiknolojiyadana sababaysa. Waxa weeyaan wiil iyo gabadh lama kala celin karo. Laakiin xalka ugu weyna anigu aan hayaa waxa weeye, Somaliland inta badan lagu dhaliilaa muddo kororsiga. Waxaan leeyahay waa muddo kororsiga guurka ha la soo gaabiyo, qof walbana awoodiisa ha socdo, ha la fudeediyo. Soo maad fahmin? Suldaankana welibana waxaan si naxariis lagu baaqaya, iskaabulada abaal bay ku gashay, waad og tahay dee haddii kale waxay noqonaysaa fartooda eedeen bay noqonaysaa. Waxaan odhanayaa suldaanka waa inaad ku dhawaaqdaa si deg dega guur wadareed inaad u qabato dhalinyarta oo laisku soo dhaweeyo.
Oo laysku keeno.
Oo laisku keeno.
Xasan ahaan, weli ma ka shaqaysay barnaamijyo ah inay dee raggu deyntaa lagu leeyahay dumarkooda ku leeyihiin inay bixiyaan?
New arrinkan in ma garanaysaa gabadha aad qabto inaad meherkeeda horta waa xaq weyn oo ay kugu leedahay weeye. Sharciyana way kugu leedahay, waana xuquuqdeedii weeye. Laakiin hal curfi baa jira oo aanay raggu inta badan ragga Soomaaliyeed aanay u bixin meherka. Tusaale ahaan gabadha kula joogta aad qabto, haddaad maanta meherkeeda usoo kaash garayso oo waxa weeyaan aad u dhibto taada xalime waa taa, waxay moodaysaa in la furayo. Waxay odhanaysaa fadhiima yaal ya maanaadii furaysa waar ma maxaan sameeyey ma magaranaysa. Markaa curfigeena dhaqankeena ayaan ahayn in meherka loo qadimo. Xaq bay kugu leedahay isla habeenka aad gabadha mehersatay wixii xaqeeda inaad siiso, xaq bay horta kugu leedahay. Laakiin curfigeena dhaqankeena ah haddii gabadha iminka gabadha aad qabto aad tirahdo waa meherkaaga waa kaa, waxay odhanaysaa waa meesha waxba kuma yaalle, waabuu furayba bay odhanaysaa moogta. Marka taasaa inta badan ay ragga Soomaaliyeed la godgalaan. Laakiin waxaan leeyahay dee wax xaq leed ku leeyahay saad u bixin karto, amba hafta ku sii, amba si kaleba hoos hoos u siiyo iska bixiya.
Laakiin miyaanu fahansiin karayn inuu waxaan yahay deyn lagu leeyahay oo uu iska sii gudo iska bixiyey, isagoon dalqadiina aan yeedhin furina, gurigeedina ay joogto, xaqeedina uu siin karo?
Horta de sharciyan way ku leedahay, laakiin Kuma qancin karo.
May miyaanu ku qancin karin? Sabab?
Waayo haddii uu maanta u dhiibo gabadha ugu horeysa ay la tashato, waxay leedahay meeshaa mar haddii meherkaagii lagu siiyey wax xalaali wax ku yaala mooyaane shandadaad ka qaada weeye. Markaa curfiga dhaqanka ayaan u saamaxayn, laakiinse saad ku bixin kartaba, amba hafta ku bixi, amba si hoos hoos u sii, amba maalinba inuu soo saaro, waa xaq lagu leeyahay, ragoo iska bixiya baa Ha, xaq ba iska bixiya.
Xaq iska bixiya. Fariinta u dambeysa.
Fariinta dambe waxaan leeyahay guurka ha la khafiifiyo. Suldaankana waxaan si naxariis lagu codsanayaa, abaalkii lagu galay waad og tahay, lagu sheegi maayo. Dee haddaad leedahay iskaabule fartiinaad eedeyna waa gaar weeye. Waxaan leeyahay dhalinyartan waxa weeye waxay u baahan yihiin in laisku soo dhaweeyo, kii aan waxba haysan ee guur xalaala doonaya in la kaabo, in guurkana la khafiifiyo si ay macaasid u yaraato. Iskaabuladan waxaan leeyahay gaar ahaan ragga, war wixii ballan qaadayo ballantii way joogtahay, ballantaa ka bixin.
Ayaad leedahay.
Wixii gabadh ballan u qaaday ballantii way joogtahay, doorashadii waa laga baxay, meereysi kale ma jiro.
Meereysigu doorashadu ahaa, doorashadu way dhamaatay, ballantu waa halkeeda.
Ballantii oo ka ahaa.
Guntii iyo gabagabadii, Xasan si naxariis leh oo caawaan waraysi kala yeelanay hadal kasoo yeedhay Suldaan Siciid oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay. Xasan, waad mahadsan tahay sida waraysiga gaarka aada noo siisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsantahay.
Intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysiyo lamid a, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.